Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Xaawo Maxamed Maalin, waxaan halkan ka codsanayaa dowladda sharafta leh oo u horeeya Maxamed Farmaajo iyo Khayre, ra'iisul wasaare Khayre. Waxaan ka codsanayaa ninkeyga, seygayga oo 8 sano iga xiran, kuna xiran waddanka Isbayn. Waxaan codsanayaa islaamnimo hadday jirto in la igala hadlo, oo iyakoo dhahayaan ma aha Soomaaliya ninkaas. Nimanka la xiran waa lix nin. Waxaana la yidhi Soomaali ma iidin. Haddaad Soomaaliya tihiin, waddankiinna dowladuu leeyahay idinka hadasho. Dowladda waxaan ka codsanayaa islaamnimada iyadoo lagu dadaalayo in islaamka dartiis wax la iigu qabto, la igala hadlo si la iigu soo daayo saygayga iyo wixii la xiranba. Intaasaa codsanayaa. Saygayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamed Guuleed. Waxaa loo xiray badda ayuu ka kalluumaysanaya. Wasaaraha waa la kulmay, meeshaanaan ku qabtay lambar 4, habeen habeenada ka mid ah asagoo kormeer maraaya halkaasaan ku qabtay. Wuu ila hadlay, wuuna i qadariyey, laakiin dad ayuu yidhi igala ballamay. Dadkoo igala ballamay waxba iima qaban. Asaga codsigeyga in hadda la gaarsiiyaa idinka codsanaya haddaa idaacadda tihiin.
Waata marka lixda qofood ay kale la xiran, seygaaga ma Soomaaliya?
Waa Soomaaliya iyo ka dhan, waa wiilal wada walaalo ah, saddexda lixda qofba.
Maxkamaddu miyay xukuntay?
Waa la xukumay. Hadda kahor waxaa naloo soo tabiyey 8 sano in lagu xukumay. Sideeddii markay dhammaatay, soonkii markuu dhalinayo, haddana 5 sano loogu daray.
Mar kale?
Haa, haddana hadda waxay dhahaan shantaas hadday noo dhammaato, haddana 4 sano naloo kugu daraa.
Ilaahayna ma tuso.
Haa, marka waa maqlaysa, waan arkaysa weriya haddaba inuu qadka iigu jira saygeyga. Maalin 24-ka saac wuu cabaadaa, ilmihiina waa iska ooynayaan.
Waata marka meeqa carruur haysaa?
Waxaan u hayaa saddex.
Ugu dambeyn, madaxda qaranka maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa saygayga iyo intii la xiran iyo intii islaan oo ummadda Nebi Maxamed oo meelaha dhibaatooyinka ku xiran in wax loo qabto.
Waxaanu maanta halkan aanu iskugu nimi gabadhaas oo walaashayeeda oonu xisaabnay oonu meel ku wada ganacsanno, ninkeedii oo 8 sannadood xidhnaa oo haddana loogu daray 5 sannadood. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre, waa nin Soomaaliyeed. Gabadha masaakiin waa, ilmo yaray haysataa, waxay ku biisho ma haysato, wax lagu haystana ilaa ilaanka lama yaq. Soomaali ma tiidin baa layidhi. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta inay asxaan u samayso oo dadkaas, ninkaas iyo helada la xidhan bay soo dayso iyo iyaga kuwa la mid ah oo waddanka ku xidhan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa please and please in codsiga naloo fuliyo.
Cabdulaahi Maxamed Guuleed, walaalkee Maxamed Cabdulaahi Guuleed. Waxaan ka codsanaa dowladda, madaxda sharafta leh, waxaan ka codsanaa madaxweynaha inuu walaalkay noo soo deeyaan, walaalaheenna oo xiran gardaro lagu haysto. Soomaali ma tihiin aa la dhahay, in noola soo daayo aan ka codsanaa.
Waata marka walaalkaa meeqa sano xiran yahay?
Walaalkay 8 sano, 5 sanaa loogu daray. Shantaas hadday dhammaato, 4 sano kalaa loogu daraa. Gardaraa lagu haystaa, in noola soo daayo aan madaxweynaha ka codsanayna. Lix wiiloo walaalaheenna waayo, in noola soo daayo si wasaaraha, madaxweynaha aan ka codsanayna.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilal xiran oo lix ah. Anigoo Cabdirasaaq Axmed Nuur, xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Nuur Galmuduga, xildhibaan Galmuduga, waxaan rabaa inaan ka hadlo lix wiil oo ku xiran Spain, magaalada Sureya, dalka Spain. Waxaan ku xiran lix nin oo ku xiran aan rabaa oo loo xiray burcadbadeed. Waxaan rabaa xilligii waa u dhimaatay, 8 sana lagu xukumay, waqtigii waa u dhammaaday. Waa magacyadooda waxay kala yihiin Cabdulaahi Maxamed Guuleed, Maxamed Saciid Axmed, Maxamed Cabdulaahi Xasan, Maxamed Aadan Maxamed, Ciise Cabdi Isaaq o Ciise Cabdi Ciise Xaamud Alfaaf Macow. Waa lixdaas nin halkaas magaalo ku xiran yihiin, meelo kalena waa ku jiraan oo magaalooyin kaloo Spain ah.
Marka ayaga, xildhibaan, iyaga dhan dhammaantood maalin meel laga qabtay?
Hal meel labada qabtay, hal meel labada qabtay. Waxaa lagu wada xiray meesha Spain, waa Galmudug meesha lagu qabtay, laga qabtay. Waa kalluumaysta, doomin kalluumaystay wateen, saasaa loo qabtay. Waxaa la burcadbadeed tihiin, marka hawshaas ay ku xiran yihiin. Waqtigii xilligiina u dhammaaday, xariggii 6 sano ahay waa u dhammaaday. Waxaa la soo caddeey inaad Soomaali tihiin.